Hadeertan Denji waxa uu soo toosayaa isagoo cisbitaalka jiifo, halkaasna waxaa joogo Aki, waxaana u sheegayaa inay heleen gacantiisa oo ay isagu u baahnaa keliya in faleenbo dhiig ah lagu shubo, isla mar ahaantana lagu xiro gacantiisa. Denji waxa uu xusayaa ama uu weydiinayaa Aki in uu isaga xiriir la leeyahay shaydaanka focuska ah. Markaas kadibna Aki waxa uu Denji u sharxayaa shirkadda Devil Hunters inay sameeyeen qandaraasyo, weliba ay shaydaanka la galeen. Shaydaanka waxa uu la dagaalamayaa shaydaanka kale ayaga bedelkooda. Sidoo kalentana Aki hadeertan xayawaanka foxka waxaan u bixiyay ayuu leeyahay qayb jirkeyga ka mid ah si uu u cuno. Kiiskan waxay ahayd maqaarkayga qayb ka mid ah. Denji wuxuu isku dayayaa hadeertan dhaqdhaqaaq inuu sameeyo, uuna gaarana difaaca uu Aki jarjarayo. Hadda Aki ayaa ka saarayo. Aki waxa uu sharxayaa shayaadiinta iyo fiiniska inay u ooman yihiin dhimashada aadanaha. Denjina wuxuu intaasi ku darayaana in awooddu ay u muuqato mid daciif ah, yacni Power inay u muuqato gabar daciif ah. Aki ayaa shaaca ka qaaday in ayaga ay heleen ayna kasoo raaceen kaamiradaha wadooyinka ku xiran, kadibna halkaas ay ka ogaadeen in shaydaan fiidmeerka uu ku nool yahay. Kadib markii ay soo tixraaceenna ay markaasi meesha ugu imaadeen dhiiggii far badan oo meeshaas daadsan iyo weliba Denji dhiiggiisa. Aki markaas waxa uu u qaatay in Power ay isku dayday inay disho Denji, laakiin Aki ilaa hadda wuxuu ka fikirayaa ayadoo rabtay Power inay Denji disho sababtoo ilaa hadeertan uu ilaalinayo. Kadibna Denji waxa uu bilaabayaa inuu carabkiisa calaaliyo, beenna uu sheego, mana garanayo wixii dhacay. Aki waxa uu xusuustaa inay jiraan warar sheegayaan dadka inay rabaan inay u mahad celiyaan Chainsaw maadaama ayaga naftooda uu badbaadiyey. Laakiin Denji wuu diidayaa in uu wareysigaas ka qayb galo ama uu bixiyo, maxaa yeelay wuxuu dhahayaa haddii si fiican ay ii wareystaan waxay ogaanayaan shirqoolkaas inay Power igu riday, kadibna Power dhan meeshaas waa laga saarayaa. Aki waxa uu u dhaweynayaa Denji tifaaxii uu markii horeenta kasoo kaxaystay, kadibna waxa uu dhahayaa waa ku baryayaa, isku day in aniga i dhageysatid. Mararka qaar waxyaalaha naga soo horbaxayo waa waxyaalo aad u dhib badan, hadeertan ma jiro wax dhimasho ah ee sameey midaas ayuu leeyahay. Kadibna meeshaas uu uga tagaya, waxauna wadanayaa nolol maalmeedkiisa. Denji hadeertan waxa uu cunayaa tifaaxa, wuxuuna xaqiiqsanayaa hadalka Aki inuu yahay mid sax ah. Sidoo kaletan wuxuu dhahaa aniga waxaa laga yaabaa inaanan lahaynba riyo aad u weyn, aanan noqon karin mid halis ah sida Aki oo kaleeto. Dhankan kale qol isbitaalka ka baxsanaya waxaa ku jirto Power oo gacmaha ka xirxiran, waxaana la joogto Himoni. Sidoo kaletana waxa uu sugayaana waxay sugaysaa intuu Aki ka imaanayo. Power waxay u sheegaysaa inay hadeertan u baahan tahay Denji inay hesho ayna xaqiijiso inuu caafimaad qabay in kaleento. Waxayna ku dhahaysaa iska kay fasax, Denji wax ma galabsan, waxaa rabaa xaaladiisa inaa ogaado. Laakiin Himoni waxay u sheegaysaa haddii ayada ay sii dayso taas ay la micno tahay in ayada qof ay dishay, isla mar ahaantana mas-uuliyadeediina ay gabtay. Aki ayaa imaanayo, wuxuuna xariga ka furayaana Power, wuxuuna u sheegayaa inay yihiin shaydaan ugaarsato ah, yacni ayada waa shaydaan ugaarsato ah, laakiin ma ahan shaydaan dadka shirqooleysa. Sidoo kaleetana waxa uu dhahayaa marba haddii aad tahay shaydaan furfuran, soo jiidashana leh, dadkana aad xiri kartid, waa inaa ugaarsataa shayaadiinta kale. Fiidnimadii Aki waxa uu booqday Makima oo xarunteeda joogto, wuxuuna ka warbixiyey Denji iyo Power. Waxa uu u sharxay markii Denji iyo Power ay joogeen magaalada Rondo, laakiin xoogaha kadibna ay u baxeen meel ka baxsan Rondo. Markaas kadibna waxay heleen guri, waxay dareemeen gurigaas inuu shaydaan ku jiro. Kadibna waxa uu sheegay Denji inuu shaydaankaasi batroolka ahaa ama shaydaanka fiidmeerta uu cirib tiray. Isla mar ahaanta waxaa soo weerartay Leech Denji, kadibna waxa uu cirib tiray haddana Leech. Sidoo kaleetana Aki waxa uu dhahay meeshaas aniga ma ka helin wax hilib ah ama wax, yacni wax dhiig, wax raad ah dhan muusan soo reebin Denji. Haddaba waxa uu sheegayaa been, wuxuuna difaacayaa Denji iyo sidoo kaleetaba Power. Ma rabo Power in meesha laga saaro sida uu markii horeentaba ka codsaday Denji. Markaas kadib Makima ayaa ugu mahad celisay warbixintiisa, laakiin waxay xustay amaba ay sheegtay Denji iyo Power inay ku guuleysteen ayagoo meel fog aadeen inay soo dilaan laba shaydaan oo inay soo baabi'iyaan. Aki wuxuu sheegay in midaan hadda ay tahay wax caadi ah maadaama aysan jirin wax dhimasho ah.
Makima midaas way aqbashay, laakiin waxay dhahaysaa Aki, adiga hadda waxaa u muuqataa mid dabacsan oo weliba jijilcan. Waxay dhahaysaana taasi ma waxaa sabab u ah Denji maadaama waxyaalahan uu sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, Aki waa uu diidayaa in uu isbedelay, hadeertaana uu yahay mid dabacsan. Kadib subaxii markii la gaaro, Aki wuu soo toosay, wuu dhaqday, yacni wuu qubaystay, kadibna wuxuu soo qaatay qaxwo. Qaxwihii ayuu dhigay, wuxuuna tagayaa ama u fariisanayaa balakoonka. Kadibna waxaan arkaynaa Denji oo soo kacay, suuliga ayuuna aaday. Inta uu Denji quracanayna, Aki waxa uu bilaabay inuu qabto shaqada guriga. Kadibna waxa uu bilaabay inuu diyaariyo qadadii ay cuni lahaayeen. Aki iyo Denji waxay maqleen qof si xoog leh u garaacaya albaabkooda. Markii ay soo carareen albaabka ay yimaadeenna, waxayba arkeenba Boobar oo albaabka jabisay, kadibna gudaha u soo gashay. Boobar ayaa qaylisay, u sheegtayna meeshooda inay u muuqato meel naxariis leh. Aki waxaa soo wacday isla mar ahaantii Makima, waxayna u sheegtay inay doonayso inay Boobarna la noolaato sida uu Denjiba ula nool yahay oo kaleento. Makima waxa ay xaqiijisay in Boobar ay ballan qaaday in guriga si nabad ah ay ugu dhaqmi doonto. Saddexdooda hadeertan waxay soo fadhiisteen miiska cuntada si ay u qadeeyaan, laakiin markii ay arkeen saxankii qudaarta, Boobar way soo qaaday wayna tuurtay, waxayna sheegtay inaysan jecleen cuntada. Denji iyo Aki labadooda hadeertan waxay bilaabeen inay canaantaan ayna ku dhahaan aada u dhaqan xuntahay adiga, maadaama cunada aad tuuraysid, waayo waxaa luminaysaa cunto. Kadibna ayadu way xanaaqaysaa. Markay musqusha imaadana xataa ma jeclo musqusha inay biyo raacayso. Sidoo kaleentan waxay dhahaysaa mar walba waxaa jeclahay inaan qubaysto. Labadooda hadeertan way ku daalayaan, wayna ka cawanayaan. Kadibna waxay dhahaysaa macquul maahan idinkoo ugaarsatayaal ah, waxaan oo micnaha aan lahaynba haddaa ka xanaaqaysan, waxaa tihiin kuwo jijilcan. Hadda Denji wuxuu isku dayayaa suuliga in uu nadiifiyo, laakiin Makima ayaa markaas u imaanayso, waxayna farta ugu fiiqaysaana laabteeda, waxayna ku dhahaysaa hadeertan waa taaban kartaa, waxaana fulinayaa ballankii markii hore aan kaa qaaday. Yacni waxaa leedahay saddex taabasho. Saddexda taabasho waxay kala yihiin: number 1, inay ii badbaadisay Miw; number 2, inay iga badbaadisay xayawaankii fiidmeerta ahaa; number 3, inaa iga ilaalisay Aki. Yacni Aki ayaa waxaa dhahday Makima ayada ma idili rabin camal. Kadibna Denji isaga dhan wuu isku qasmayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu aad u farxo. Xataa hadeertan Boobar waxay ula muuqataa inay malaa'ig tahay. Haddaba waa tahay saaxiibadeena qaaliga ahaa inoo xalqadeeni caawa ee taxanihiini Chainsaw Man halkaas kusoo gabagabeynayna. Fadlan saaxiib, muuqaalka ilaa halaan intaad soo gaartay like aadan saarin, xaqa u leeyahay hadda like inaa ii saartid. Sidoo kale channelka haddaa ku cusub tahayna subscribe ii saar. Aad u mahadsantahay intaas haddaa noo sameysid. Muuqaalkan muuqaalkiisa kaleento iyo haweenka uu muuqaalkan leeyahay inta uu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.